Durbo tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso oo bilaabay dhismada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana markaan si rasmi ah oo official ah ay ugu dhawaaqeen inay la soo wareegeen ciyaartooyga 20 jirka ah ee lagu magacaabo dabcan Dean Huijsen, kaasi oo marka la fiiriyey kaga yimaada kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Qandaraas 5 sano ah ayuu u siixay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ka bilaabmi doona 1da Juun ilaa 30-ka Juun 2030-ka ayuu heshiiskiisa noqon doonaa. Tanina waxay ka dhigan tahay inay Madrid tallaab weyn u qaado dhismaha kooxda kubadda cagta ee Los Blancos difaaceeda oo burbur xoogan uu ka muuqday labadii xilliyeed ee lasoo dhaafo, haba ugu darnaaday xilliyeedkan hadda dhammaanaya. Ninkan Isbaanishka oo 20 jir ah ayaa hore uu soo ciyaaray horyaalka Serie A Talyaaniga, gaar ahaan Rome iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus. Premier League-na kooxda FC Bournemouth ayaa la soo ciyaaray, waxaana hadda Dean Huijsen uu u sharaxan yahay daa'irka ugu fiican ee horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League xilliyeedka 2024 2025. Madrid ciyaartoy weyn ayaa gacanta kusoo dhigeen. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah, kahor intaan la gaarin Arbacada ciyaarta weyn ee finaalka tartanka Europa League, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Manchester ee Bilbao kula ciyaari doonaan ama Bilbao ay ku ciyaari doonaan Osborne ka tirsan. Waxaa la werinayaa kooxda kubadda cagta ee dabcan Tottenham Hotspur in ciyaartooy dhaawacyo kala duwan waqtigan ay gelayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Ange Postecoglou, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana u tibaaxay in kooxda dhibaatada uu kasoo gaaray Pape Matar Sarr ninka la yidhaahdo, kaasi oo problem dhabarka uu kasoo gaaray ciyaartii Aston Villa ay wajaheen, taas oo marka la fiiriyey 2 gool 0 ku dhamaatay. Kooxda tababare Ange Postecoglou hore waxaa kaga maqnaa Dejan Kulusevski iyo sidoo kale James Maddison oo la aaminsan yahay ciyaarta UEFA Europa League finaalka inaysan Manchester United ay ku wajihi doonin magaalada Bilbao Arbacada. Marka la fiiriyey habeenkeeda, tababarahan Australiyaanka ah waxa uu sheegay in hadda Pape Matar Sarr uu dhibaato uu dareemayo ciyaartii Villa Park dabcan ka dhacday, oo aan marka la fiiriyo ahaynba ciyaartooy qaybta hore ee marka la fiiriyo markay soo dhamaatay kadib dhibaatadan ay soo gaartay. Waxa u muuqdaa isaga mid dhakhaatiirta weli war aan ka sugi doono dhah, laakiin waa dhibaato kale oo xoogan oo kooxda marka la fiiriyo uu imaan karto ayuu dhahay oo ama u imaaday. Waxaan rajeynaynaa si dhaqsi inuu kusoo laabto asaga, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo waqtigan marka la fiiriyey cabsanaya kahor intaan la gaarin ciyaarta UEFA Europa League ee toddobaadkan dhammaadkiisa la ciyaari doono. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Liverpool ayaa la werinayaa shaxda ay ciyaari karaan haddii gacanta ay kusoo dhigaan Florian Wirtz ninka la yidhaahdo. Kooxda kubadda cagta ee Munich ayaa ahayd kooxdii ugu badnaa ee looga cabsanayay ninka inuu ku beeri karo, laakiin Bayer Leverkusen waa xarfaan caadi ah. Waxay dhaheen haddii ay rabtiin 150 milyan isiiya, kooxaha kalena 100 inay ka siiyaan ay ogol yihiin. Macnaha yacni haddii aaba dhacaysaba in ciyaartooygeena nagu jebisaan ay dhacayso, lacag aa idinka cunna, macnaha haddii kalena kooxaha kale aan ka gadana 100 milyan aan ku gadanayna taageen. Marka Liverpool ayaa dabcan u cadcad hogaanka ayana gac u haysaa loolanka loogu jiro Florian Wirtz ninka la yidhaahdo. Mar haddii tababara kooxda Arne Slot ay gacanta kusoo dhigaan ninkan, waa dhammaystira marka la fiiriyo, dabcan waa dhammaystir dheh dabcan ciyaartooyda dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ilaa waa ciyaartooyda dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool leh. Ilaa shan kooxood oo kala duwan ayaana waqtigaa marka la fiiriyo doonaysa oo horyaalka Ingiriis ka dhisan. Manchester United, Manchester City, Arsenal, Chelsea iyo Liverpool ayaa dhammaantood doonaya inay soo qaataan ciyaartooyda tayo wanaagsan ee Florian Wirtz la yiraahdo. Aan fiirina marka shaxda macquulka ay tahay Liverpool inay marka la fiiriyo ciyaari karto haddii ciyaartooygan ay gacanta kusoo dhigaan. Goolaya Alisson ayaa horta goolka marka la fiiriyo geli doona. Ciyaartooyga difaaca ee kooxda kubadda cagta ee marka la fiiriyo Liverpoolna waxa ay marka la fiiriyo noqon doonaan Ibrahim Konate ninka la yidhaahdo, oo dabcan lamaan looga dhigi doono Virgil van Dijk, kaas oo marka la fiiriyo kooxda dhowr sano jooga. Sidoo kale kooxda waxay ku guuleysan doontaa ninka lagu magacaabo Kerkez iyo Frimpong ninka la yidhaahdo, waa Frimpong ninka la yidhaahdo, inay gacanta kusoo dhigaan oo 3 iyo 3 la kala saari doono. Sida ay difaaca noqon doonaan waa difaac adag marka loo fiiriyo sida marka la fiiriyo tababar Arne Slot hadda uu damacsan yahay. Ryan Gravenberch, Mac Allister iyo sidoo kale Florian Wirtz ayaa ciyaartooy kale oo dabcan saddex ah oo dhexda la gelin doono. Weerarkana waxay noqon doonaan ciyaartooy uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Maxamed Salah iyo sidoo kale ciyaartooyga la yidhaahdo Diaz iyo Ekitike, oo marka la fiiriyo kooxda ay ku fikiraysa inay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba shaxdaas ayay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka uu dhammaaday xiliyaareedkan oo suuqa marka la fiiriyay ay ku guuleystaan inay ciyaartooygan gacanta kusoo dhigaan. Waxyaabaha kale ee jiray sidoo kale taagan waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo Manchester United markii xalo laga adkaaday ciyaar ay Chelsea la ciyaareen kulan ka tirsan English Premier League, waxaa lasoo qaatay sheeko ku aadan ciyaartooy ka mid a kooxdooda inuu 3 uu keensaday 10-ka wax lagu qiimeeyo. Tani waxay ka dhigan tahay kooxda inay xaalad xun marka la fiiriyo hadda ku jirto, khasaare xoogan ayay la kulmeen. Ninka lagu magacaabo dabcan golaha David De Gea ayaa waxa waa golayaha lagu magacaabo dheh, waa ninka lagu magacaabo, waa ciyaartooyga Manchester goolka marka la fiiriyo ugu jira Ayaa la warinayaa inuu saddex marka la fiiriyo uu keensaday, taas oo ka dhigan in uu keensaday, waa dabcan lix uu keensaday ninkan Andre Onana ninka la yidhaahdo. Sidoo kale Mazraoui ayaa asna waxa uu keensaday lix, Victor Lindelof wuxuu keensaday lix, Harry Maguire toddoba keensaday maadaama gool u dhaliyo offside marka la fiiriyo laga dhahay. Sidoo kale Luke Shaw wuxuu keensaday lix uu keensaday, ninka lagu magacaabo Dorgu shan uu keensaday, Bruno Fernandes iyo sidoo kale Casemiro waxay keensadeen min toddobo, Ugarte saddex waa wuxuu keensaday afar dheh. Ninka marka la fiiriyo dabcan saddexda keensaday waa ninka la yidhaahdo Rasmus Højlund, waana 72 milyan nin ku fadhiya. Amad Diallona wuxuu keensaday dabcan afar, taasi oo ka dhigan in markii ugu xumee taariikh ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaar koox weyn ay ka hortagaan ay sidaan u ciyaaraan. Waxyaabaha kale ee jiray waxaa ka mid ah Jordi Alba ayaa waxa uu hambeliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli qandaraaskiisa uu ka dhigay ilaa 2027-ka. Wuxuu dhahay: "Halkaas waxaan ka aqaanaa shakhsiyaad kala duwan, waana meel dabcan aan wax badan soo joogay oo aan marka la fiiriyo jeclahay koox guusheeda." Wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay guusha ay gaareen, waana wax aad loogu riyaaqo. Tababaraha inkastoo aqoon fiican aan isku lahayn, laakiin waxa la sheegay oo ahayd in la ammaanaya kahor intuusan kooxda imaanin iyo wuxuu uu sameeyey isku mid ay noqdeen," uu dhahay. Tii uu jirto. Sidoo kale waxa uu ninkan kasii hadlay arrinta ku aadan Lamine Yamal. Waxa uu dhahay: "Lamine Yamal waa ciyaartooy aad cajiib u ah," dhaha, sababtoo ah qaabka uu u ciyaaray wuu ka duwan yahay, uu dhaha. 15 jir isagoo aniga aan arkay oo 15 sano dabcan uu jiro markaa oo aan dareemayo, dhahay, inuu ka duwan yahay ciyaartooyda kale dhammaan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaybteeda joogta La Masia, oo dhaha, ama kooxda marka la fiiriyo dhalinyarada ka mid ahayd. Waan bogaadinayaa, waxaana marka la fiiriyo kula dardaarmayaa inuu dareenkiisa marka la fiiriyo siiyo dadka aadka uga waaya aragsan, isla markaana dabcan uu sidoo kale diiradda saaro banooniga oo wax kale marka la fiiriyo uuna ka fikirin, oo dhahay. Mustaqbalkana wuxuu gaari doonaa heer uu asiga dabcan ay ku daysadaan ama ay marka la fiiriyo ay asaga wadadiisa soo raacaan ciyaartooyda hadda yar ee kubadda cagta marka la fiiriyo soo bixi doonto, dhahay ninka lagu magacaabo Jordi Alba. Waxyaabaha kale ee jiray waqtigan taagan waxaa ka mid ah tababaraha la yidhahdo Xabi Alonso ayaa waxaa la tilmaamay in durbow uu go'aansan doono ninka lagu magacaabo Ferland Mendy inuu ka raacdeen doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu sheegay tababarahan inuusan doonayn inuu la sii shaqeeyo ninkan. Heshiiska uu Mendy kula jiro kooxda Madrid 2027-ka uu dhacayaa, waana heshiis marka la fiiriyo dabcan weli wax ay ka dhiman tahay, laakiin Madrid ayaa isku dayaysa soo qaadashada Alejandro Yarmolenko, waa Yarmolenko ninka la yidhaahdo, balse ninkan da'diisa oo weyn oo 28 sano ka weyn ayaa ka dhigaysa Madrid in xeerkeeda marka la fiiriyo aysan dabcan jebinin. Waxay isku dayi doonaan Alvaro oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Benfica iyo Miguel Gutierrez ninka la yidhahdo oo Girona ah, laakiin Benfica ciyaartoygooda Alvaro waa iska dayn doonaan sabab la xiriirta lacagaha qaaliga ah oo kooxdan ay marka la fiiriyo dalbanayso. Laakiin Real Madrid ayaa la filayaa in dhowaan si rasmi ah ay u qaadato ciyaartooy dambeed bidix, maadaama hadda ay ku fashilmay Ferland Mendy in difaaca uu dabcan si fiican u celiyo. Tan iyo Marcelona kooxda Madrid halkaa waxay ahayd meel ay ka dhibtoonaysay. Si kastaba ahaatee, Los Blancos tababarahooda cusub Xabi Alonso waxaa durbaba marka la fiiriyo leeyahay wuxuu bilaabayaa inuu qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda uu tiftifaal lahay, sida ninkan hadda aan kuu sheegay Mendy oo kale, sidoo kale Lucas Vazquez iyo dabcan waxaa bixi kala xataa Luka Modric ninka la yidhaahdo oo kooxda waqti badan marka la fiiriyo dabcan kooxda joogay, isla markaana wax badan ka caawiyey kooxda. Guud ahaan, saaxiib yaal, muuqaalkiin waa naga intaa. Haddii ilaa intaan la soo gartan ku mahad celinaya, balse aan ka codsado inaad bartan YouTube-ka subscribe noo saarto, dabcan muuqaalka like dhac ku sii si aad dabcan saaxiibada badan uu gaaro. Qaybta commentiga nala wadaag wixii aragtay. Wadadii 4000 aan joognaa, waxaan rajeynaya asbuucan gudihiisa insha Allah inaan gaarno. Adaa mahadsantiin.